Tan koowaad haddaa waa in lala yimaadaa taqwa iyo iimaan, Ilaahay ka baqid iyo iimaan inaa aaminsan tahay, ku tala saaratay, tawakul kullu waa in la helaa. Labadaas shard haddii la helo, arsaaqda waa la helaa, arsaaqda waa la helaa. Bihada nas Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard. Hadday dadku ay aamini lahaayeen Ilahi subxana wataala, qura dadku hadday taqwana la imaan lahaayeen, aamin lahayn, waxaan u furi lahayn barakaatin min asamaai walard. Barakaat weliba risqiga lagama cabirin barakaat. Barakaat macnaheedu waxa waaye risqi iyo anfac, risqi iyo anfac, risqigo ku anfaca adduunya aakhiraba. Laakiin markii uu yahay mataqaana maal keligiis, waxaa dhici karta adduunyadan inuu dhib kuu geysto oo stress iyo dhibaato badan iyo mushkilo kabacdi xataa waa dad isdilaba, maal ayagoo billions haysta. Marka halkaas ballanqaad ayaa ku sugan aayaddaas Ilahi subxana wataala aan ku fahmnay in uu risqiga Ilahi subxana watacaala haddaa labadaas shardi la yimaado, aliimaan waltaqwa, risqi majahaada iyo madaxada waay.